Ara sonra tekrar ikinci uçağımızı buraya getirerek yaralıları nakletmek durumunda kaldık.
Okay.
Waqti yar kadib waxaan mar kale keennay diyaarad oo qaadaysa dad dhaawaca.
Biliyorsunuz yaklaşık 2 hafta önce büyük bir patlama meydana gelmişti. O zaman da buradan hastaları nakletmek için yine böyle uçak getirmiştik.
Sidaa la socotaan, ku dhowaad 2 isbuuc ka hor waxaa dhacay qarax weyn. Sidoo kale waxaan keennay diyaarad qaadaysa dhaawacyadii ku dhaawacmay qaraxaas.
Tabii bu sefer tek tesellimiz bu patlamada hiç kimse ölmedi. Hiç kaybımız yok.
Tookadii hore ama qaraxii hore ee dhacay 2 isbuuc ka hor wuxuu uga duwan yahay qaraxan, Ilaahay mahaddiisa wax geeri ah ma jirto.
9 tane yaralımız var. Bunlardan 3'ü Türk, 6'sı Somalili, Somali vatandaşı. Onlar inşallah ilk tıbbi müdahale burada yapıldı. Daha ileri sağlık hizmetlerini almaları için Türkiye'ye gönderiyoruz.
Waxaa jiro sagaal dhaawac oo saddex ka mid ay yihiin muwaadiniin Turki ah, lix ka midana ay yihiin Soomaali. Gargaarkii degdega waxaa loogu qabtay halkan si ay u helaan caafimaad horumarsan. Yaa maanta waxaan u qaadaynaa Turkiga.
Birkaç gün hastalarımızı burada tuttuk çünkü stabil hale gelmeleri gerekiyordu.
Qarax markuu dhacay kadib hal ama laba maalinaan sugnay si ay dhaawacyadu marka hore ay u nastaan oo ay waxaa waaye u soo gaaraan heer ay diyaarad ku safri karaan.
Tabii bunlar bizi üzüyor ama biz faaliyetlerimize Somali'de devam edeceğiz. Somali'nin her zaman yanında olmaya, Somalilerle birlikte durmaya devam edeceğiz.
Dabcan waa na murjinayaan ama waa na murugagelinayaan dhacdooyinka noocan oo kale ah, laakiin hawlaheennu waa sii socon doonaan. Hawlaha aan Soomaaliya ka wadno marnaba ma istaajin doonaan.
Bizim çok sağlam kardeşlik temellerimiz var. Bu temelleri bu tür şeyler sarsamaz.
Waxaan leenahay walaalnimo ku dhisan ama walaalnimo leh saldhig xooggan. Marka walaalnimadan si sahla ama si basiir ah laguma waxyeelayn karo.
Bütün yaralarımıza geçmiş olsun diyoruz. Acil şifalar diliyoruz.
Dhammaan dhaawacyada waxaan u rajaynaynaa caafimaad degdeg ah.
Inaan soo gootino dadkii dhaawacyada ka soo gaaray qaraxii 18-ka January. Dadka ku waxyeeloobay qaraxaa 18-ka jidka Afgooye Baar Ismaaciil waxay ahaayeen 21. Saddex waa naga dhintay, Allah u raxmado. Qaarna halkaana lagu daaweynayaa. Dadka la qaadaa maanta waa sagaal. Waxaa isku jiro saddex Turki oo injineero iyo lix Soomaali ah. Runta waxaan rabaa inaan mahad gaara u jeediyo dowladda Turkiga oo noo soo gurmaday marka labaad khilaal 30 maalmood gudahooda, kii 28-ka December 2019-ka iyo maanta. Mashruucan runta wuu socon doonaa hadduu laa yidhaahdo. Dhacdaanna waxna u dhimi doonta xiriirka labada dowladood, annaga iyo walaaleena Turkiga wuu sii xoogsanayaa. Mar waana ka xunnaa waxyaabahaas dhaceen, waa maqaadir min Allah. Way dadaalaynaa oo dadkaana garab taagan. Ilaahan waxaan u rajaynaa dadkaan la qaaday in meesha soo buskoodaan ayagoo nabad inay waddanku soo noqdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma waddada wax istaaga ma jiro, xoogaa wax farsamaa jiro, laakiin shaqada way soconaysaa insha Allah.